Soo dhawaad saaxib yaal. Muuqaalka waxaan rabaa inaan oga hadlo muuqaal runtii markaan daawaday anigoo TikTok iska wareegaya aada oola yaabo. Waxay igu soo dhacday dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhahayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan dhalinyarta tagaan, waa la sixiraa, waa la istaagaa. Fanaankii Iiliraha oo waxaa arkay qorto ay kala qorto micnaha siduu micnaha isku bedelay. Mar kastana waxaa arki jiray Iidloo ka sheekeynayo waa la itaagay, laakiinse maanta waxay ii caddaatay muuqaalka markaan daawaday waxa laga sheegaya halka ayada inay qabto in micnaha la istaaga ay soo baxday. Waxaan rabaa Cabdixaafid wiilkii dhahayeen iyo ciyaartooyga qaranka ahaa ee xaaladiisa aan la soconay, aan garab istaagnay, maanta bal wuxuu sameeyey iyo muuqaalkan laga duway ila daawada.
Haysaa an ma idhowsaa?
Niman kale waa isla laadlaa.
Of course. Yaa iska gadoosaa, ii sheeg.
Yaa iska gadaani.
Le Cali Dheer, see waxa jiraan?
Kisana caadi ah.
Sug dheh, marka hore ma degaayo ku dheh.
मैं चाहूंगी यहाँ पे
Ma degayo. Anidaa saarnana gaari.
Chicken ii soo gad, ii keen.
Chicken iyo
Bas chickenka kale kiyaa jeclaa rabaa, KFC-ga ma rabi.
Marka koowaad horta anaa ila hadlayso, waxaa la yidhi qofka gaariga kuwood waxa ku dhahdaa ma degi, isagana wuxuu leeyahay ma degaa, micnaha sabuul buu gacanta ku isku cunayaa. Marka ninka saa u hadlayo ma sii daawanana muuqaalkiisa, halkaas ka dhigay telefonka, because waxaan markii hadda familkiisa arkaan maxay dareemayaan? Sheekadii yantubi ka bixine, ninkan isagoo micnaha lives kii jiray gabadh soo qabatay, waxay ku leedahay gaariga kama dayaa ku dheh, markaas dhaha gaariga marka tagaa. Markaa aqli fiican wax ku fiirno adigoo micnaha qabiil eegeynin, ninkan ma yahay nin wanaagsan? Micnaha waxaan ula jeedaa ninkan nin caafimaad qabo ma yahay? Hal mar meesha ila daawada.
Ma degaayo ku dheh.
Si fiican dhegeystayaa, waa kana.
मैं चाहूंगी यहाँ पे
Ma degayo.
Okay, maanta Cabdixaafid wiilkaan shalay waa haliyey, waa nin micnaha qaranka dee guul usoo hoyey. Maanta halkaasuu maraya, halkaasuu dhigay. Waxaan rabaa marka oo muuqaalka usoo qaatay anigu waxa muhiimadda ah dee iima ahan in micnaha ninkaas arrintiisaan ka hadlo, xiriirkiisa inaan ka hadlo, jaceylka dhex inaan ka hadlo, ani waxay imusi kordhinayso kolley. Laakiin ninka ragga siduu isaga isku taliya isaga u taalaa. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan oo aada muhiim u ah, Soomaalida waxay ku mahdaa caanadaa dabaqabashay leeyihiin, wiilkan stiil dabaqabashuu leeyahay. Waxaan rabaa hooyadii, aabihii, ninka reerkiisa hadday ay daawanayaan, wiilkiina inaa wadataan waxba micnaha dee waxaa ka sugine meelaha micnaha cilaajaha ee dadka lagu quraan saaro geeya. Waxaa micnaha shak ku jira ninka in la sixiro. Ninkan waa la taagay. Qamar Sudaani muxuu dhahay? Suqaaday waa la taagay buu yidhaahay. Meeshii Qamar Sudaani iyo Lire ay ka qayliyeen, haatan wiilkaa dhex taagan. Wiilkan nin caafimaad qaba maa runtii. Ninkii saaxiibkiisa ahaa ee garab istaagay wiilka TikTok ee isticmaala yidhahda Jabra ee inuu kaxeeyey geeyey micnaha Puntland, sidaa arta usoo kala kiciyey life intuu dadka intuu baray, waxaasoo micnaha gifti loo diriyey, maanta hortiisaa lagu caanaya, waxbana kama dhihi karo. Iska wadaa ninka wax iska dhehee, nafsadiisa caadin asaga nafsiid micnaha nafsadiisa ayuu saxo u qoon karin. Waa ninkaa leeyahay gaariga kama digi kartid, iska saarno kor gaariga, halkaa fadhiiso, sidaas samee. Waa micnaha nin saa lagu amraa weeyaan. Wal miniski kooniski la siiyeyna gacan kuma hayo. Marka waxaan rabaa waxa weeyaan wiilkan runtii wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, mustaqbal qurux badan uu lahaa, laakiinse mustaqbalkiisa gabadhana ku ciyaartay. Waxaan aaminsanahay 100% in gabadha wiilka ay jeclaan sida saxda markii laga hadlo. Hadalka in runta laga sheego qurux badan tahay. Wiilkan reerkiisa ha reebtaana, wiilkan reerkiisa ha quraan saartaana. Wiilkan haddii micnaha maanta la qaban waayo, beri micnaha meel cidlo soo istaagaya. Footballki micnaha uu training garin jiray, micnaha uu laacabkaa laga garanayn, uu hadda ka fakaday, waxba gacanta kuma hayo. Social mediana waa kanaa, dignitidiisii iyo sharaftiisii baa ku dhimatay oo wakaa muuqaalada noocaas duwayo. Booni gacan kuma hayo. Tiimamkii micnaha magaalada Muqdisho ka aasaasnaayeen uu isku soo diray oo naadi kastoo micnaha laga rasgareeyo in discipline ahaan baa looga soo fiijinaya.
Go-aan micnaha ma lahan. Marka waxaa la rabaa qof markuu sida yahay oo micnaha dabeecadda noocan uu leeyahay mise dhaqan noocan markuu leeyahay, waa in reerkiisa ninka ay qabtaan, isaga ay hogaamiyaan. Sometimes waxaa jirtaa qofka maruu is hogaamin karin. Wiilkan haatan isma hogaamin karo ee reerkiisa waxaa la rabaa inay hogaamiyaan. Koley waxaan filayaa hooyadiisa aabihiis inay nool yihiin. Haddii xitaa ay nooleen oo ay dhinteenna, wiilkan abti buu leeyahay, adeer buu leeyahay, tol buu leeyahay. Maanta qof uu qaraabo uu ku tiirsan yahay oo micnaha football ka caawin jiray inay jiraan baa aaminsanahay. Marka wiilkan haatan ha la qabto. Anigu nin Soomaaliyeed baa ahay. Dee wixii dhacay ee hore usoo dhacay kama hadli. Gabadhaa Soomaaliyeed waa gabar micnaha sharaf leh nafteeda, oo micnaha waxa intaa ka badan ma dhaafsanayay mana dhahayay, intaasaa micnaha iga filan. Laakiinse anigu ninkan baa la hadlayaa. Wiilkan mustaqbalkiisii isagaa ku ciyaara. Dunida mar u kuftay, mar baa dunida laga bartay. Maanta footballada adduunka jiraan waxay ka mid yihiin kuwa ugu lacagta badan. Markii micnaha si sax laga hadlo, uu qofka training mise hard work fara badan uu sameeyo. Ninka waxa looga baana waxa weeyaan, reerkooda waxaa la ii sheegay inay duruufaysan yihiin. Ninka haatan waxaan sameynayo ee gaariga saaran ee la dhahayo micnaha waxaa iisoo qaataa micnaha jikan iisoo qaad la dhahayo, ee maqaxdaha fog loo diray intuu gaari u qaato doonaya leeyahay gaariga ha ka digin, gaariga marma kor leeyahay. Hooyadii waxaa la ii sheegay sida saxda ah inay magaalada Kismaayo degan tahay, islamarkaana ay ka mid tahay dadka qaxootiyaasha ku nool. Hooyadiis inay daruufaysata qaxootiga ku jirto. Micnaha markuu hooyadii garab istaagi lahaa, hooyadii micnaha uu hiil micnaha dee u hiilin lahaa, uu garab istaagi lahaa, wakaa maanta gabar yar oo isaga la eg ba adeegsanayso. Dee haddii qofka la sixrayna xanuun wuu jiri karaa. Haddii micnaha qofku uu xanuunsan, waxaa la rabaa waalidkiisa in micnaha intay go-aan gaaraan, in intay wiilkooda micnaha wataan, in meelaha lagu quraan saaran la geeyana isku qurux badnaan lahayd, because ninkan nin micnaha caafimaad qaba maaha. Hadduusan micnaha caafimaad qabana, waa qof micnaha runtii doqona, waa nin micnaha laga aqli badan yahay. Wax fara badan baa hadalka ka wareegtay, wax fara badan baa dhahay ninkan isbeddel buu samayn doonaa, hadal yukaatigi baa isdhihi jiray. Laakiinse waxaan rabaa oo maanta muuqaal usoo duuba wax weeyaan oo kulaalka saa nooc qoobka nooc uga hadlayo, ninkan waalidkiisa ha qabsadaana sida saxda ah. Hooyadii maanta hiil bay u baahan tahay, qaxooti bay ku jirtaa, way durufaysan tahay, waxayna ka mid tahay dadka micnaha qaxootigaa sidii iisha ugu liitay ka mid tahay. Isaguna markaa waxaa sameynaya. Marka bal inii naftiina qaybta commenti saaxiibayaal ninkaa lagu soo duciyo. Aad baan iniga mahadcelinayaa sida islamarkaana quruxda badan aad ii dabtaan iguna xiran tihiin. Hadday tahay markooda channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadaheed ba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.